Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Ariel TV oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaad la socodsiinaysaa anigoo Hana Xuseen Maxameda. Qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay tirada kiisas cusub oo kusoo kordhay cudurka coronavirus. Allaha u naxariista, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa taliyo ku-xigeenkii ciidanka asluubta Somaliland. Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho cudurka coronavirus ugu geeriyooday wasiirkii beeraha iyo deegaanka ee Puntland. Daawadayaal, qodobada kale ee wararka caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah wadanka Australia oo dib loo furay goobihii waxbarashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Maraykanka ku eedeeyey inay faafinayaan shirqoollo iyo warar been abuura oo ku saabsan cudurka coronavirus. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenani caawa ugu doorka roon. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.